Waxaa degan xaaladda caasimadda dalkan Koonfur Afrika ee Pretoria oo toddobaadkani ay ka jirtay qalalaaso aada u xoogan. Boob baahsan ayaa ka jiray deegaanadaasi, waxaana la sheegayaa ilaa iyo in ka badan 300 oo dukaan oo Soomaali ay lahaayeen in lagu boobay deegaanadaasi. Kuma koobna khasaaraha Soomaalida oo keliya, waxaa jira ajaanib fara badani oo ay ka mid yihiin Itoobiyaanka, Bangladeshka iyo Bakistaanka ku nool deegaanadaasi ayaa khasaaraha la wadaaga Soomaalida sanadkani. Madaxda jariida Soomaalida ee Somali Community Board ayaa u gurmatay qaar ka mid ah dadkii la boobay hantidooda oo dhaawacyo culus ay kasoo gaareen dhibaatadii ka dhacday caasimada dalkan Koonfur Afrika, Pretoria, tuulooyinka hoos yimaada. Axmed Ibraahim Xaashi oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhaawaca kasoo gaaray dhibaatadii ka dhacday caasimada dalkan Koonfur Afrika ee Pretoria ayaa ka warbixinaya xaaladdu siday ahayd iyo markii mashaqadu dhacaysay goobta uu joogay.
Soo weeraray nimankii, markaa dukaankii kolkaan ka cararay, gaaro dukaankii u galay. Niman kaloo maafiya oo dhalinyarina anay soo dayaacay, kadib ay qabteen aniga wiilkii kale. Aniga sidana ii jirdileen, isagana waa kaa ninka ay kor taagan, nabarro aan hadda muuqanin ay ku dhufteen. Hii tiro dad la qiyaas kara maaha, dad aad fara badan ahayn. Dadkii kolka deegaankaa deganaa si guud bay noogu soo urureen. Marka dadka farihiisii dukaankay jabiyeen oo galeen, qayb dhalinyar ah dadka maaragtay guri cadaan aniga ay daba ordeen noocaysa.
Dukaan baan joognay markay igu soo weerareen fiid. Marka way badnaayeen, weerar badan baa nagu dhacay, waan isdifaacnay, dhagax badan baan isku difaacnay. Markii dad gacanta u dhigeen, waxaan ku joognay afar. Marka nin meel baa lala maray. Oo waqti dheer kadib gacanta igu dhigeen. Marka inay i dileen oo macnaha dhulkay ku dhufteen baa igu dambeysay miir. Walaa iyagan baa iskaga kay tegey, macnaha se ii dilayeen. Markii dambe iskaga kay tageen, niman kaloo midow aan macrifayna baa isii qaaday. Madaxa nabarba baa iga yaalla, ilaa shan nabar baa iga yaalla. Waa arkaysaa, xagga bay iga yaalaan, xagga way ku yaalaan, ilaa xagga dambe ku yaalaan. Marka adigu waa dhagax waxay ku dhacay.
Dukaankii waa gelgelin, macnaha adu waa meel cidlaa. Markaa sidaan nahay kaga soo baxnay. Markaa dowladda iyo dadka muslimiinta o dhan waxaan ka codsananaa in naloo celiyo dhammaantana waddankan iyo Soomaaliya. Waddan wax nolol ma jirto. Si aan xaaladan ka nimid, xaalad ka xun baan ugu nimid meeshan oo dil iyo wax rafaada. Marka waxaan jeclaan lahaa in la celiyo macnaha.
Sulaymaan Macalin Xuseen oo ka mid ah madaxda jaaliyadda Somali Community Board oo gaaray goobta ay mashaqadu ka dhacday ayaa u gurmaday dhalinyaro fara badan, wuxuuna ka warbixinayaa xaaladooda sida ay tahay iyo waxyaabaha la gudboon Soomaalida iyo deegaanada la boobay tiro ahaan inta ay gaarayaan.
Mamelodi, Ga-Rankuwa, Hammanskraal and Mabopane, all dhammaan iyo Soshanguve, weli dhammaan dukaamada ayada ah Soomaalida ku jirtoo dhan giddi way soo carareen, waanay soo baxsadeen, naftooda la soo baxeen. Aad aragtidba qaar ka mid inay dhaawac yihiin dadka. Marka ka community ahaanna waxaynu samaynay hadda inaan dadkii meel iskugu keenna, center u samayna, ku care gareenna.
Iyo deegaanada la boobay tiro ahaan inta ay gaarayaan. Ilaa iyo hadda ma cadda tirada guud ee dhibaatada soo gaartay Soomaalida, waxaana madaxda jaaliyadda Soomaalida ku mashquulsan yihiin tirakoobka si loo ogaan lahaa tirada dhabta ah ee dhibanayaasha Soomaaliyeed ee wax soo gaaray. Hadalhaynta ugu badan ee caasimada dalkan Koonfur Afrika ee Pretoria ee magaalada Johannesburg ayaa ah boobka ka taagan qeybo ka mid ah caasimada dalkan Koonfur Afrika. Xisbiga talada haya ANC iyo mucaaradka dalkan Koonfur Afrika ayaa ku kala aragti duwan isbeddelka la doonaya in laga sameeyo caasimada dalkan Koonfur Afrika ee Pretoria ee la doonaya in la bedelo duqa caasimadaasi. Caydaruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg, Koonfur Afrika.